Waxaan dib u yaro noqon lahaa taariikhda si aa u garataan fadliga Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Muddo laga dhowr qisoo yaryar, muddo aan u malaynayo 27 sano in laga joogo, macnaha Qur-aanka iyo halka ay taagnaayeen fannigan funuunta Qur-aanka la xidhiidha ayaan uga jeedaa inaad garataan. Ayaa waxaa dekeda Berbera ka soo degay masaaxiif inay 83-kii ahayd baan filayaa. Masaaxiiftaasi waxay ku qornaayeen qirooyinkan iminka culimada ay noo sharxayeen mid ka mid ah oo aan ahayn qirada Xafse, qiraa'atu Suusiin ahayd baan filayaa, can Abi Camr Duuri waa la yaqaanay iyo Xafs. Qolyihii nabad sugidda ahaa ee shaandhaynayey ama wasaaraddii awqaafta Soomaaliya ciddii u joogtay waxay u arkeen inuu misxafkaasi qaldan yahay, sidaa daraaddeedna la gubo si aanu dalka usoo gelin. Annagoo kooxa baanu la hadalay, waxaanu ku niiday qiradan Xafsa un ma aha qirooyinkuye, waxaa jira qirooyin kale oo dee adduunyada laga akhriyo oo Afrikadan u badanba jaarkeena. Markaa intaydaan gubin horta u fiirsadoo dad aqoon-yahana loo raadiyo. Masaaxiiftii waa la dhigay, waxaa loo doonay Xamar baa looga doonay guddi, bal hadda eega. Marka rag yaqaanay baa yidhi mes qiradanina waa qiro jirta oo sidan oo kale masaaxiif ku qorani way jiraan. Sidii baa lagu sii daayey, inkastoo lagu faafina dee gubniinkii baa laga daayay o dhan baa loo dhigay. Taasi mid ba ahayd in lama garan waayaba qiradan inay sax tahay iyo in kale. Arrinta labaad waxay ahayd, waxaanu bilownay taraawiixdan juska lagu tukado magaalada Hargeysa 1984-kii ama 83-kii, labadaa mid bay ahayd. Masjid yaroo hudheelkan Ilmaam Maxamediid ku yaala ayaanu ku tukan jirnay. Way jireen dad xufaadoo Qur-aanka xafidsan inkastoonay badnayn, laakiin qiradan lagu xifdigan lagu akhriyay maca tajwiid sida muratalkaa loo akhriyayo ayaanu raadinay bal ciddii nagu tukin lahayd. Waxaa la helay Maxamed Deeq oo markaa khariij ahaa Jaamaca Alislaamiya ka soo baxay iyo Sheekh Maxamed Aadan oo kala barh markaa xafidsanaa. Labadooda ayaanu helay. Waa 27 sano, 37 sano ka hor. Waxaa kaloon xusi lahaa, anugu waxaan ka mid ahaa markaan wax baranaynay sideetameeyadii dhallinyaradii akhrisan jirtay funuunta kala duduwan oo cilmal qiraa'aadka Shaadibiyadoo kale aan akhristay berigaa, laba jeer dib baan u akhriyey fannigan caddu aayaha la yidhaahdo, faraa'idka, usuulu tafsiirka, tawjiih alqiraa'aat, funuuntaasoo markaa aan lagu akhriyi jirin waddanka. Dadku Ilaahay u sakhiray baan ku jiray ee markaa wax ka dhiganayay qadar kastaba ha ahaato. Waxaan xusuusanahay dhallinyaradii aanu isku ladka ahayna wakhtigaa wax nala baran jiray aad bay noola yaabsanaayeen. Niman khiyaali ku nooloo iska akhrisanaya waxaan looba baahnayn ayaa ay noo arkayeen, odhan jireen maa fiqiga iyo tafsiirka iyo naxwaha iyo funuuntan kale, dee funuuntaa culayska saara kuwan loomaba baahnaba, maxaa iskaga mashquulinaysaa, mid quraabay nagu filan qirooyinkee. Intaas waxay ahayd horta marxaladii aynu soo marnay. Marka lasoo dhaafo dhowr iyo siddeetankii ila yimaado dhowr iyo sagaashankii, Qur-aanku sidan oo kale mu ahayn xagga tajwiidkiisa iyo qiradan casriga sida fiicana quruxda badan loo akhriyayo. Way jireen meelo koobkooban oo si aan badnayn loogu dhigi jiray tajwiidka. Sheekh Maxamed Aadan baa ka soo baxay jaamacadda 98-kii baan u malaynaya inay ahayd. Waxaan ka mid ahaa raggii ku dhiiriyey, yidhi war waxaynu u baahannahay Qur-aankii in kor loo qaado, madaaris namuudajiya oo Qur-aankii si fiican loogu dhigo inay isu taagtaan, meelo kale ha u shaqo tegine, mar haddaad Jaamaca Alislaamiya kuliyadka Qur-aan ka soo baxday madaariskaa inoo fura. Alxamdu lilah, isagiyo rag kaloo badaniba maalintii bay bilaabeen, xufaad baa ka soo baxay kumayaala. Waxaa yimi isaguna Sheekh Cabdinaasir oo imika halkan ka hadlayay. Waxaan ka mid ahaa raggii uu ku soo horreeyey markii uu ka yimi Maraykanka ee sheekhiisiina uu kan yahay. Waxaan idhi Sheekh Cabdinaasir oo kaalintaas qiraa'aadku way bannaantay, marka waxaynu u baahannahay suuq qiimo badan bay leedahay oo tajwiidkii hore loo soo waday bay kabaysaa, inaad inoo furto madarasad namuudajiya oo qiraa'aadkii lagu barto. Marka alxamdulillah, waxaan uga jeedaa un inaad taariikhdaana ogaataan.
Aydaan fudaysanina talada waxa la yidhaahdo alkalima ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan iyo arrinka aad dadka usoo jeedinaysaa midho weyn buu dhali karaa. Intaa markaan ka soo gudbo, wax aada iyo aada u qiimo badan weeye ummadda Soomaalidu meelay joogtabana faan u ah iyo fadli Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala in dakaatiradii iyo asaatidadii caalamka u qiimaha badnaa xagga qirada ay fadligan inooga markhaati kaceen. Marka meel aynu joognaba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa debad iyo gudaba. Waxa markaas aan sii raacin lahaa un intaa iyadoonan dheeraynaynin, walaalaha ama daa'yartaa qiimaha badan ee qirooyinkaa 20-kaa marka ruwaadda la eego isu geeya jamciyey, dadaal aada u badan bay sameeyeen iyaga iyo culimada waxu dhigayba. Waxaan baraarujin lahaa markaa tacabkaas inaanu khasaarin ee iyaguna dadaal ay saaraan sidii ay qirooyinkaa iyo cilmigaa u hayn lahaayeen. Wuxuu u baahan yahay juhdi badan oo kii xifdiga kasii badan, innaguna aynu la garab gallo haddii ay tahay dowladda iyo haddii aynu nahayba madaariska iyo jaamacadaha in la shaqo geliyo oo qofku cilmiga marka uu dhigo ee uu mudaris ku noqdo, cilmigu labuu ku sugnaadaa la ydhaha taaliif iyo tadriis. Inaad qorto taaliif ku samayso maadada iyo inaad tadriis ku samayso, weliba tadriiskaas si cajaa'ib badan oo qofku maskaxda ku qaadanaya si ay mudarisiin u noqdaan dadka mutamakiniinta ee da'yartaasa. In kuliyadaha aynu furayna qur-aanka oo galabtaba kuliyaddii qur-aanka aanu furayna Beder in laga shaqo geliyo oo markaa waalidkiibaa soo dhiiranaya, daayartii qur-aanka xafidaysa baa soo dhiiranaya. Qiradan imika aynu arkayna ee dadaalkan la geliyey ee waalidkii iyo mucallinkii ardayguba geliyeen kor bay u kacaysaa. Waxaa kaloo baraarujin lahaa had iyo jeer qofka xaafidka ah ama qaariga ah xagga horaa la keenaa, waa waxa dhacda iyo tashayakh mararka qaarkood inuu iska sheekoobo isagoo aan tafsiirkii iyo fiqigii iyo culumtii u baahnaa qur-aanka iyo imaamnimadu aan aada u dhuganin ama aada u dhexgelin. Marka daayartaa waxaynu leenahay iyaguna ha ku dadaalaan, hana lagula dadaalo fiqiga islaamiga inay bartaan si ay salaadii u saxaan, si ay fataawihii u siin karaan dadka ay tukinayaan iyo tafsiirkii si ugu macaanaado qur-aanka kariimka ahi. Waxaa saddexaadan baraarujin lahaa tusaale wanaagsan inaynu noqonno ahlul qur-aan haddaad tihiin oo aad noqotaan daayarta kale kuwo ay soo xiiseeyaan ay ku daydaan, oo inta maqaalkiina iyo hadalkiina kusoo jiidanaysaan in ka badan muuqaalkiina iyo dhaqankiinana kusoo jiidataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ciddii dadaal gelisay tartankan ay ka mid yihiin walaalaha caalamka inooga yimid, Maraykan ka yimid, inay halkaa inoogu yimaadaan iyagoo inagala qayb galaya hawshaa qiimaha badan, inuu Ilaahay ka abaalmariyo iyo intii dhaqaalaha ku bixisay iyo intii maskax iyo maalba gelisay. Aadna waa umahadsan tihiin. Ilaahayna waynugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiye kalaamkiisii, inaynu barasho iyo weyneynba isugu darno. Waxaanan ka rajaynayaa Ilaahay inuu aada inoo waafajiyo ku dhaqanka kitaabkiisa, dowlad iyo shicibba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.